Muddo 3 sannadood ah u socday haweenka magaalada Ceerigaabo, tababarka oo loogu dan lahaa kor u qaadidda iyo tayeynta xirfadaha aqooneed. Muddadii 3da sannadood ahayd ee socday tababarkani ayaa waxaa looga faa'iideeyey 1200 oo hablood. Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa wax ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, isuduwaha arrimaha qoyska, isuduwaha dhirta iyo daaqa, isuduwaha macdanta iyo biyaha iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha ururka tababarkan soo qabtay ee Seeyo, Farxaan Maxamuud Xidig, oo ka warbixiyey tababarkan ulajeedadiisa iyo muddadii uu soo socday, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka maanta barnaamijkan aynu isugu nimi waxa weeyaan Girls Leadership Skills Development Program. Waa barnaamij loogu talagalay inuu kor u qaado horumarinta xirfadaha hablaha ama gabdhaha, oo loogu talagalay inuu ka caawimo managementiga waxa la idhahdo ama sida xafiiska loo maamulo, maaraynta khilaafaadka iyo kor u qaadidda xirfadaha. Marka barnaamijkan kolba wuxuu soo socday ilaa iyo 2007-dii ayay Seeya gacanta kusoo haysay. Ku dhowaad adigu dad gaadhaya 1200 oo hablood ayaa miitino noocan oo kale ah, walow ha kala duwanaadeen, wakhtiyadoodu ha kala dheeraadeen, qaarkood training ha ahaadeen, ayay Seeyo u qabatay. Ujeeddaduna waxay ahayd qaabkii ay runtii hablaha gobolka Sanaag ay u heli lahaayeen xirfad aqooneed oo ku filan.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha arrimaha qoyska Marwo Faadimo Xaaji Xasan, isuduwaha dhirta iyo daaqa Xuseen Cismaan Xuseen Talaahi iyo dadweyne kale oo dhammaantood ururka wadaniga ah ee Seeyo ku ammaanay kaalinta waxqabad ay kaga jiraan dhinaca horumarinta gobolka. Cabdirasaaq Xaaji Axmed, TV-ga Universal.